Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeen. Wararkii ugu dambeeyey, Luis Diaz oo markaan la leeyahay taariikh fiican ayuu ku baxay naadi kubadda cagta Liverpool, qiimihii oo ku imaaday, inta koob oo la qaaday, wax walba ugu baahan tahay arinta Alexander Isak. Maadaama Diaz uu baxay, Isak arrintiisa markaan waa carfaysa ayaa leeyahay. Sidoo kale Benjamin Sesko oo seasonka soo socda aa ku arki doontid Premier League, naadiye ugu cadcad ayaa leeyahay. Sidoo kale arrinta Gyökeres xasaasiyad gooni ayay Premier League u leedahay. Waxaa la leeyahay wuxuu ka hor imaan doonaa mid ka mid ah naadiyaasha ugu jecel yahay iyo macalinkiisa waa tahay naadigaas. Sidoo kale xulka Ingiriiska ee hablaha soo qaaday Euro oo soo gaaray England. Sidoo kale Harry Kane oo inaba caadi ahayn farqiga goolasha uu ka dhaliyey oo u dhaliyey naadi kubadda cagta Bayern Munich ee kulamada isku dhow. Waxaasoo dhan ayaa nii hayaa, wax walba ku saabsan weeryahanada Liverpool ee soo wadato iyo Gyökeres oo barbardhig xataa lisla sameeyey. Mid ka mid ah walaalo isku dhow, mar walba walaalaha ugu fiican ee sports ku jiran ah ayaa niisoo gudbi doona. Marka laba xidig oo haddana ugu khatarsan dhanka gool dhalin oo haddii laisku keeno ay shar naqon karto waa labadee labadaas xidig. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe noo saar, like dhasiin, share garee oo labadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal, warkii ugu dambeeyey ayaan igaaga dhici doonaa insha Allah dooraali ka naqdo. Inta muuqaalka aad daawanaysidna waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, like-na dhahdo, siina share gareyso, asxaabtaada kugu dhadhow aad la wadaagtid kuwa sportska jecel. Luis Diaz iyo Liverpool oo kala tagay, sheeko qurux badanaa jirta marka oo ku saabsan labadooda. Xidigan ayaa kusoo biiray ayaa leeyahay 2022-dii, qiimo lacageed dhan 37.5 milyan ayuu ku imaaday. Qiimaha uu ku imaaday 2022-dii Liverpool. Meeqa kulan u dheelay? Su-aal isweydiinaysid waa. Wuxuu u dheelaa leeyahay 148 kulan ayuu u dheelay. Sidoo kale meeqa gool u dhaliyey? 41 gool, 16 caawina waa uu sameeyey. Wuxuu ku guuleystay haddii la dhaho koobab, laba koob oo Carabao League Cup ama Carabao Cup midka la dhaho, hal koob oo Premier League ah. Sidoo kale wuxuu kula guuleystay koobka FA Cup oo hal xaba ah. Sidoo kale wuxuu kula guuleystay Community Shield oo asina hal xaba ah. Cajaa'ib! Marka nin noocaas ayaa ka tagay naadi kubadda cagta Liverpool. Waxaan leeyahay ma naqon doonto meel uu khasaaro uga tagay, wuu ku faa'iidaystay, koobab badan uu ku qaaday. Marka ninkaas macsalaama ayaa leeyahay. Wuxuu hadda shidi doonaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Waxaan leeyahay safka naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayuu ka dhigi doonaa mid halisteeda wadata, maxaa yeelay waa kan safka afka hore ee naadiga siduu noqon doono markuu taga asiga. Waa garabka asagoo ka imaanaya Diaz, Harry Kane Noah iyo Olise oo asigana afka hore dheelo. Inaba caadi maahan. Isla Bayern Munich Harry Kane ayaa noqday ciyaaryahan saadaashiisa inaba caadi ahayn. 96 kulan oo Bayern Munich u dheelay, 85 gool ayuu u dhaliyaa leeyahay. Wuxuu ku guuleystay hal European Golden Boot, Yurub gool dhalinteeda hal mar ayuu qaaday, iyo laba jeer oo ah Bundesliga top score, Bundesliga ciyaaryahanka ugu goolasho badanna laba jeer ayuu qaaday leeyahay. Marka Harry Kane noocaas waaye, shalan dhalashadiisa ahayd. Marka waxaa leeyahay sidoo kale arrinta Isak markaan aada uga dhowda sidii hore, maadaama Diaz lacag ay ka heleen 70 milyan ilaa 5 milyan oo gadaal lagu dara ay ka heleen 75 milyan, 70-ka milyan hadda gacanta ugu jirtaa. Marka waxaa leeyahay waa furaha Liverpool ee mustaqbalka dhow ayaa leeyahay. Marka ninkan 5-ta sano soo socota in lagu xamaashaal rabaaye, keenistiisa hortaa soo dedegto. Marka Isak qarka ayuu u saaran yahay leeyahay inuu ku biiro naadi kubadda cagta Liverpool. Dalab xoog lehna ayay soo bandhigi doontaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda. Sidoo kale waxaa leeyahay Gyökeres ayaa sabab u noqon karo in weerarka Liverpool ay soo wadato Ekitike oo imaaday iyo Isak oo asigana wadada kusoo jiro, in labadooda laisku dare ee Gyökeres ba gaareen maba gaaraana leeyahay. Gooldhalin markii la dhaho xaggaa iska dhigaysin. War bal fiiri, labadooda markii laisku daray 2024, 2025 waxay dhaleen 49 gool, halka ninkan uu dhali 54 gool. Shan gool aa la dheeraya labadooda laisku daray. Marka Arsenal way cabsigelinaysaaba, Arsenal Liverpool ayayba cabsigelinaysaa. Weeryahanadiina wax ka jira malaha, waa arki doonaa halka. Laakiin Isak markii top scorerka la dhaho horyaalka Premier League ee soo dhammaaday, labaad saddexaad ugu jiraa. Marka inaba caadi maaha. Sidoo kale Benjamin Sesko oo qarka u saaran inuu kusoo biiro horyaalka Premier League, waxaa isku haysto, saa horena igu sheegay, Manchester United Iyo naadi kubadda cagta Newcastle. Marka wax walba waxaa leeyahay go-aanka ugu dambeeya waxay noqon doontaa asiga ayay jeebka ugu jirtaa wax walba. Marka waa kaa, waa arki doonaa waxay ku dhammaadaan Sesko to Premier League. Sidoo kale arrinta Gyökeres oo inaba caadi ahayn. Gyökeres, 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 Gyökeres waa ay badatay. Arsenal kusoo biiray, nambarka 14aad ayaa la siiyey, 63.5 milyan oo ku imaaday. Waa kaa. Marka intaas sheekada markay maraysa, waxaa leeyahay kulankiisa ugu horey wuxuu u bixi doonaa mid ka mid ah naadiyaasha ugu jecel yahay leeyahay, mid ka mid ah naadiyaasha ugu weyn Premier League. Arsenal ayuu ka doortay Manchester United. Amorim macalinkiisa hore ah waa uu ka diiday inuu kula biiro sababo jira awgeed iyo jecel oo u ahaayo naadi kubadda cagta Arsenal. Wax walba ayuu u sameeyey ku biirista Arsenal. Marka kulankiisa ugu horeeyey 17 Agosto, insha Allah haddii la gaaro, waxay isqaban doonaan Amorim oo macalinkiisa hore ah iyo Manchester United. Waa arki doonaa wixii kusoo dhamaada kulankaas, waa isla joognaa. Marka Amorim iyo Gyökeres ayay ka dhex qarxi doontaa ayaa leeyahay kulankooda ugu horeeyo inay is arkaan English Premier League. Xulka qaranka Ingiriiska hablahooda oo soo gaaray London. Nimankii kusoo guuleystay Euro hablaha ayaa soo gaaraa leeyahay London si ay ula dabaaldegaan waayeeladii, ilmihii yaryaraa, kuwii taageerayaasha Ingiriiska looga tagay inay mar kale la sabtaan, ay ku wacdareeyaan. Marka xulka qaranka Ingiriiskana waa uu soo laabtay, bandhigiisa caadiga ayuu ku laaban doonaa leeyahay inuu soo bandhigay koobka uu kusoo guuleystay saaxada kubadda cagta Ingiriiska iyo London iyo meelaha Manchester aalgagey doonaa, waa lagu soo soconaa. Sidoo kale koobkii soo dhammaaday ee hablaha loo qabanayo Euroga ayaa waxaa kasoo muuqday Reece James oo la dabaaldegayo walaashiisa. Reece James ayaa maalmo ka hor asigana kula guuleystay Club World Cup, naadigiisii Chelsea ahayd waa ay isla dabaaldegeynaa leeyahay. Sidoo kale Champions League waa ay markuu ku guuleystay waa ay la dabaaldegtay. Marka walaalo aan iska harin waay, dhib iyo dheef isla qaybsado, inaba caadi maahan. Marka Club World Cup meel ay iskala haraan malaha. Horyaalka Premier League xataa isla daawadaan dadkaas. Hadaba kulan ay u jirin gabadha waa imaanay, haddoo as kulan u jirin waa u tagaa. Marka qoys wanaagsan waa leeyahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah mid ka mid ah weeraryahanooda ugu culus horyaalka Premier League ayay Real Madrid soo wadataa. Waa kee? Erling Braut Haaland ayaa lagu soo waramayaa in ay qaadan doonto seasonada soo socda haddii ay push gareeyaan ama qiimo lagu heli karo oo qiimo macquul yahay. Marka Haalandna inuu kula midoobo Mbappe ayay dhici karto Real Madrid. Labadaasoo ishela marka intee laga gala, waa nina xoogsato, waa nina finisher, waa meel loo joogsanaya male. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, waa rabaanshaha Real Madrid oo keliya. Sidoo kale warag waxaa ka mid ah Aaron Ramsdale oo mar kale horyaalka Premier League ka dheeli karo. Waa uu ka dheelaa, laakiin naadi walba uu ku dheelo oo la jiro seasonka waa la haraa, Serbia la geenaa, waa soo laabana haddana. Naadiyash ma aqaan waxay ku arkeen. Waxaa leeyahay 2020kii Bournemouth oo dib u celiyey. Sidoo kale 2021dii wuxuu celiyaa leeyahay Sheffield United. Sidoo kale Southampton ayuu celiyey seasonkii hadda dhammaaday ee tegey. Inaba caadi maa. Marka ninkan haddana wuxuu qarku u saaran yahay xiise oo ka helaa naadiga kubadda cagta Newcastle. Newcastle, adoo isaa kaa tagay, Ramsdale keenso, tan kugu dhici doonto wale wax aa ka sheekey doontida naqane. Ramsdale marka nasiib xumadaas meele ugu imaatay kaale adi wax ka xun maba jiraan. Waxaa leeyahay waxaa soo dhacday shax laga sameeyo ciyaartooyda adduunka, the greatest XL of all time, shaxda ugu fiicneed adduunka. Waa wareey, dadaa isku imaaday. Goolhaye waxaa laga dhigay Casillas, labada daafac dhexe Beckenbauer iyo Maldini ay qaateen, Carlos oo garabka bidix ee daafaca, Cafu garabka midig ee daafac, Zidane sai laga dhigay. Laba diyeeshay dheeloyn ama laba MF waa Cruyff iyo Maradona, Messi, Pele iyo Cristiano Ronaldo afka horaa la dhigay. Inaba caadi maahan. Yaa ku dari lahayd warshaxda intee noo maqnay? Waa Ronaldo iyo Pele iyo Messi oo ay ka dambeeyaan Maradona iyo Cruyff oo say u yahay qadka dhexe ee daafaca Zinedine Zidane. War daafacyada fiir: Beckenbauer iyo Maldini, Dubi Tare, inaba caadi ahayn, Cafu iyo Carlos, Casillas oo Spain ayaa asigana goolhaya laga dhigay. Warshaxdan shax bismi shax waa dhaafta tani.
Intaas ayaa kusoo gabagabeynayna muuqaalkan. Intaan ku kulmeen muuqaalka xiga, insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe, like, share. Waa mahadsantihiin kuni kojeer. Hore noo wada channelka, hore u wada, hore u wada, gaarsii asxaabta daneynaya sports tayale, warar xaqiiq ah. Insha Allah meeshan ay ugu bogi doonaan. Macsalaama.